Magaalada Borlänge ee wadanka Sweden ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ciyaartooydii Soomaaliya uga qayb gashay ciyaaraha adduunka ee lagu ciyaaro barafka ee markaasi lagu qabtay wadanka Ruushka. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Sweden.
Boqolaal dadweyne oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Borlänge ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Dadweynaha ayaa si farxadi ku dheehan tahay usoo dhaweeyey ciyaartooydii qaranka Soomaaliya ee ciyaarta barafka ina bandid uga qayb gashay tartanka ciyaaraha barafka adduunka oo lagu qabtay magaalada Siberia ee wadanka Ruushka. Ciyaartooydan oo ay xaruntoodu tahay magaalada Borlänge ayaa ciyaaro kala duwan la ciyaaray xulalka wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Jaban, Ukraine, Mongolia, waxaana markii ugu horeysay ee wadan Afrikaana uu ka qayb galo ciyaarta barafka. Goobta lagu soo dhaweeyey ciyaartooydan Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Borlänge ee wadanka Sweden, iyagoo weliba dareenkooda farxadeedna halkaasi ka muujiyey.
Bandida Soomaaliya uga qayb gashay koobka adduunka ka dhaca Siberia, run ahaantii waxay noo tahay taariikh caawa aan halkan joogno, dhammaan muslimiinta iyo dadka ajaanibta iyo Swedishka ay ku kulansan yihiin. Waxaanu kala soo kulannay taariikh aan la soo koobi karin meeshaas oo aanu ku qorray taariikh cusub ee Soomaaliya iyo qaaradda Afrika. Insha Allahu waxayna noo tahay waxaan la hilmaami doona. Annaguna waxaan ka mahad celinaya Ilaaha subxaana wa tacaala fursadda noo siiyey in aanu u helo fursaddaas aan markii ugu horreyn aanu ku matalo calankeenna iyo qarankeenna, taasoo ah wax aan qof walba uusan heli karin. Ilaahna waan uga mahad celinaynaa iyo TV-ga Somali Channelna in badan ayaanu u mahad celinaynaa. Caawa aanu joogno xafladda lagu xusayo soo dhoweynta dhalinyarada ee hadda kasoo laabatay, xala kasoo laabatay waddanka Siberia, gaar ahaan magaalada Irkutsk oo ka dhacayay koobka adduunka ciyaaraha bandida. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
So everything all started, I was on vacation, qof ay soo wacay, waxa la ii sheegay Somali bandy team aa la sameeyey. So aad iyo aad waa ku faraxsanaa teamka marka la sameynaya, and Mursal baa la soo xiriira teamka Boosar baa ina ka cayaaro waa la isiiya.
Kalkan waxaa lahay qabowga hadda, qabowga oo inkastoo oo aan anagu meel kul ka nimid, qabowga ayaa waxa dhib nagu ahaa. Kooxaha anagu dhacen waxaa kooxo oo inkoo soo tababaranaya 20 sano, 30 sano ay wax ka badan ay tababaranayeen. Marka anaga haddaa la tababaran isku mid aalan markaas iska celina, laakiin waxa sida iska celina ma tababarna maalin tababar 3 bilood ayaa tababarna bis.
Wallaahi waxay igu yaabka badnaa maxay ahayd anigoo ciyaarta ku jiro in sidii la rabana laga yeeshtay, inkastoo tababarka oo nagu yaraay, dadkaana dad ay ahaayeen dad oo intaasoo sano soo dheelayeen, qaarkood ay aabaheyga la egyihiin dadkaa la dheelayna.
Horta ciyaarta noogeed, ciyaarta maxay ahayd noogu horeysay Jarmal ay ahayd, manaysa adkayn ciyaarta noogu horeysay aa ugu qaybgalnay ahayd, laakiinse jawiga maanan fahansanin, garoonkan maanan fahansanin. Marka laakiin Jarmalka wax ka adag waa jirin, laakiin ciyaarta noogu xumayd maxay Jarmal ay ahayd oo nooga badiyeen 23 gool.
100% waxay u tahay Soomaalida magac wanaagsan, waayo magac Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sannadoodba lagama arag adduunyada. Markaa dee wuxuu noqday maanta magac caadiya oo dalkiisii sidii hore ugu soo noqday ayaan qaba anugu.
Goobtan waxaan u soo xaadiray inaan maaragtay farxadda kala qaybsado dhallinyaradeenna ka timid maaragtay magaca Soomaaliyeed matalaysay oo ka soo qayb gashay ciyaaraha barafka, taas oo ah markii koowaad oo maaragtay isha waddanka Soomaaliyeed ama qaaradda Afrika ay ka qayb galaan. Marka waxaan leeyahay waa farxad aad u weyn ayaan maanta dareemayaa, iyadoo maaragtay ii sheeg aan mid aan la soo koobi karin xaqiiqda dhabta ay tahay.
Waxaan halkaan u imid runtii arrin aad iyo aad mataqaanaa u farxad badan, dhallinyaradii Soomaalida ee bandida ee ka qayb gashay ciyaarihii World Cupka ayaa maanta runtii halkaan ugu nimid.
Xafladan oo ahayd xafladda jawi degan kusoo gabagabowday ayaa ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii iyagu ka qayb gashay ciyaartaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.